Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad uga barateen hadba waxyaabaha ku cusub caalamkan aynu ku noolnahay, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna, welibana soo xiganaynaa in badan oo ka mid ah wargeysyada, idaacadaha, telefishinada iyo jaraa'idka ugu waaweyn ee caalamka, si aynu xogta aan idiin soo gudbinayno ay u lahaato sal ama meel laga soo xigtay. Haddaba daawadayaal, maanta taariikhdu waa 4 bisha Sebtembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku eegaynaa arrin cajiiba oo kasoo korortay dagaalka ka socda Ukraine. In badan oo ka mid ah dadyowga caalamku waxay isha ku hayaan xaaladda dagaalkaas oo markii uu bilowday bishii February ilaa hadda ay dadku ka walwalsan yihiin in xaalka dagaalkaas uu isku bedelo dagaal weyn oo dhex mara dowladaha waaweyn. Hase aatee iminka waxaa soo kordhay xaalad aan ahayn xabad iyo madfac laysku rido, balse waxaa la leeyahay iminka dagaalkii wuxuu usii guranayaa in la isku baabi'iyo sun iyo kimiko biologiga la isku baabi'inayo, hubka biologiga. Haddaba hubka biologiga muxuu yahay? Jeermisyada iyo qaabka hawada loogu dagaalamaa maxay tahay? Saameyn intee la eg ayay dunida ku yeelan kartaa arrintaas? Arrin khatara ayaan barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa oo loo baahan yahay qof walba inuu wax ka fahmo adduunyada waxa socda. Waxa laysku dilo keliya xabad iyo madfac way dhaaftay. Haddaba barnaamijka qaybaha arrintaas ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Barnaamijkeenna waxaa naga caawiya oo gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit oo fadhigeedu yahay UK, lacagtana idinkugu xawilaysa Soomaaliya iyo dalal badan oo ay ku jiraan Geeska Afrika. Haddaba haddii aad doonaysid inaad lacag dirsato, fadlan booqo website-kooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, markan waxaanu guda galaynaa qaybihii aan ugu talagalnay barnaamijkeenna inaynu idinkugu faahfaahino xaaladda kasoo korordhay dagaalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, sida aada la socotaan, Ukraine iyo Ruushku dagaalkoodu wuxuu u muuqdaa mid laysku garab dhacay. Ruushkuna danihii uu ka lahaa Ukraine ma gaarin. Waxaa ka mid ah inuu dowladda hadda jirta iyo madaxweyne Zelenski xilka ka qaado, ay cararaan. Way soo taagan yihiin, way joogaan. In waddanka meelo badan uu ka qabsado oo caasimaddu ay ku jirto, uu waddankaas isagu koontarooluu rabay, way suurtoobi weysay. Ukrainiyiintu waxay rabeen inay Ruushka iska celiyaan oo waddankooda ka ceshadaan oo ay ka saaraan, way ka saari waayeen. Ruushka gobollo dhan buu haystaa. Waayahay, marka hadda arrintii waxaa soo kordhay arrin la yaab leh. Waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa dagaalka xabadda ah iyo madfacan waa lagu daalay, dagaalka hubka biologiga la yidhaahdo in la isku isticmaalo. Haddaba hubka biologigu muxuu yahay? Hubka biologigu waa sun. Suntaas ayaa la isticmaalayaa, jeermisyo iyo waxbaa hawada lagu buufinayaa, dadkii adoon u imaan bay li'anayaan iyo cudurraa baabi'inaya. Haddaba marka sheekadan waxay soo baxday goordhow. Aan halkan idinka tuso. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay sii daysay warbixin, sida aanu kasoo xiganayno telefishinka la yidhaahdo Sky News. Wuxuu leeyahay wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku eedeynaysaa Maraykanka iyo Ukraine in markaa biologiga, hubka sunta ah, ay u wareejinayaan oo ay u qaybinayaan wadamada Midowda Sofiyeeti la oran jiray ee ku jira hadda Yurubta Bari, kuwaas oo ay u siinayaan haddii Ruushku uu soo isku dayo inuu weeraro ama dhibaatooyo in markaa ay suntaas isticmaalaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeynayaa Ukrainiyiintu in Maraykanka uu ku qalqaalinayo inay suntaa isticmaalaan.
Wuxuuna leeyahay weliba toddobaadka soo socda ayaan geynaynaa magaalada Geneva Qaramada Midoobay kulankeeda ee annagoo wadna adilooyin cadcad oo muujinaya in suntaas la isticmaali rabo. Haddaba sheekadan xaggee ka imaatay? Marka sheekadan waxaa leeyahay saraakiil Shiineesa iyo saraakiil Ruusha ayaa waxay ku kulmeen meesha dhoolotusku ka socdo ee shalay aan idinkaga sheekeynayay, ee markaa Ruushka iyo dowlado kale ilaa dhowr iyo toban oo Shiinuhu ku jiro ay ku kulmeen. Ruushka marka waxaa laga dhaadhiciyey hubkan madaafiicda waaweyn inuu inti iska daayo nimankan sun ku buufiyo. Shiineesku dee waa niman imtixaan ah, nimanka lagu haysto waayo hadda in ay iyagu sameeyeen coronaviruskan iyo virusyadan iyo waxaan iyo waa niman balaaya ka dhacday waayo oo virusyada abuuridooda iyo khatar ku ah iyo sunta iyo waxaan. Marka waxaa leeyahay marka Ruushku afeef horuu sii dhiganaa Qaramada Midoobay: ogaada nimankan saanay sameynayo, saanay sameynayo, kanay sameynayo. Asagaa marka waxaa laga baqayaa inuu Ukrainiyiintan uu dhaafi waayey uu ku buufiyo, uu dhagaha kaga raaco. Hadda ka hor marka ma la isticmaalay hubkan biologyga? Haa, waa la isticmaalay. Xaggee lagu isticmaalay? Ciraaq. Sadaam Xuseen baa Kurdiyiintu markay nafta u keeneen, waa goosanaynaa iyo jabhado iyo ku fureen, buu inta qabtay diyaarad ku soo qaaday, buu dhinaca ka maray, uu buufiyey. Marka qofkii suntaas biologyga loo isticmaalo waa khalaas. Marka adduunyada shuruuc baa ka taallaa. Sida isticmaalka nuclearka uu khatar u yahay oo adduunyada oo dhan ay isaga ilaaliso, ayaa adduunyadu waxay mucaahado ku gashay inaan la isticmaalin hubkan biologyga oo sunta ah. Dad badan baa marka ku dhimanaya. Marka hubkan muxuu yahay? Siduu u samaysan yahay? Siduu dadka u dilaa? Waxaan jecelahay inaan arrintan si weyn wax uga ogaano aniga iyo adinkaba. Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo hay-adda caafimaadka waddankan UK NHS-ta kala shaqaynayay arrimaha ku saabsan microbiologyga oo biologygan iyo jeermisyadan iyo suntan iyo waxaan ay ka mid tahay, ayaanu ka wareysanaynaa arrimo muhiima. Marka maxaan wareysanaynaa? Marka waxaan ka wareysanaynaa arrimaha biologyga. Hadda wuxuu joogaa Doctor Cabdikariin magaalada Muqdisho oo uu safar kooban ku tegey. Waayahay, Doctor Cabdikariin, waad i maqlaysaa ayaan filayaa, qadka ayaa toos ugu jirtaa. Waxaan ku weydiinayaa marka hore, biologygan la isku dilayo muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka waa salaamaya iyo Cabdiqaadir Nadaara. Cabdiqaadir, su-aalaha isoo weydiisay oo biological warfare waxa ay yihiin, markaan isku dayo inaan ka jawaabo, biological warfare waa hab qaab hubka oo loo isticmaalayo in wax lagu weeraro, ummad lagu dilo ama dad lagu laayo ama xoolo lagu laayo, ayadoo la isticmaalayo germs ama waxyaalaha microbiological material sida bacteriyada, viruska iyo fungiga. Waxaa la mamnuucay in la isticmaalo biological warfare 1972 sida aan filayo. Waxayna ka mid yihiin ama isku category ay yihiin hubka wax gumaada, mass destruction weapons ayay isku group yihiin oo lama ogola in la isticmaalo. Marka tusaale waxaa ka mid ah bacteriada oo kale, waxaa ka mid ah botulism toxin, waxaa ka mid ah anthraxka ka mid ah, viruska waxaa ka mid ah, small poxka ka mid ah, Q5 wax la yihahdaa ka mid ah, fungiga qaybo ka midana oo loo isticmaala biological warfare.
Waa tahay, Doctor Cabdikariin, waxaa la leeyahay hubkan hawada ayaa lagu buufiyaa. Marka shaki weynna wuu jiraa oo ku saabsan Hadda dagaalka Ukraine oo la leeyahay in laysu isticmaalo, weliba Ruushka inuu isticmaalaa laga yaabaa. Marka hubkan haddii lacalla la isticmaalo, ma la ogaa karaa meesha uu ka yimid? Macnaha hawada haddii lagu soo daayo suntaas, halka suntu ay kaaga timid ma la garan karaa oo khatarta ah oo suntan dilaaga ah?
Su-aashan dambe waxaan kaga jawaabayaa halista uu leeyahay. Biological warfare wuxuu kaga duwan yahay conventional weaponska. Wuxuu kaga duwan yahay lama ogaan karo meesha laga soo riday. Asalkoodana marka hore waxaa lagu diyaariyaa laboratory, medical laboratory baa lagu diyaariyaa, kadib baa lagu sii daayaa hawada. Sidaa daraaddeed waa airborne viruses ama airborne, I mean, bacteria oo qofku uu neefta hawada ka qaadanayo. Sambabaday siibi karaan, jirka qaybihiisa kale ay siibi karaan. Daaweyntooda waa ay dhib badan tahay, baaristoodana waa ay dhib badan tahay. Taa waxa keenaya ama taa waxaa u sabab noqonaysaa in aad looga baqo. Dilka markii la yidhaahdo, nambarka dadka ama ay asiibi karaan waa nambar aad u badan halkii marba. Marka ma aha wax dunida hadda la isticmaalo oo aad looga isticmaalo ma ahan. Mararka qaarkood chemical waxyaalaha la isticmaalaa oo nerve agent oo kale ah, oo Ciraaq Saddam Xuseen uu isticmaalay, nerveskana dhibaateeya. Botulismka oo kale nerveska ayay dhibaateysaa, anthraxkana sambabada ayay saameysaa. Marka biological warfarega waa khatar badan yihiin. Sababta diyaaradaha loogu isticmaalo, aragtida waxaan u malaynayaa inay tahay quick delivery, in si deg dega meeshii la rabo lagu weerari karo, loo geyn karo, iyo in specific area, meel gaar ah loo isticmaali karo. Marka ayada labada ayaan u malaynayaa sababta maaragtay loo sameynayo. Marka taasaan filayaa. Biological warfarega marka waa dhib badan yahay, waa ka dhib badan yahay hubka kale.
Tahay Doctor Cabdikariin, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad macluumaad kooban oo runtii wanaagsan aada naga siisay arrintan ku saabsan hubkan la leeyahay biologyga ee sunta ah. Ilaahu naga bixi. Waa hub khatara sida hadda la leeyahay, cudurro badan iyo jeermisyo iyo qofka inuu dhinto ayuu sababayaa. Waa tahay, qeybta ugu dambeysa marka barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa Ruushka. Ma ogtihiin wax walba waxa uga dartay diyaaraddan la yidhaahdo Bayraktar? Bayraktar Ruushka qaatiyuu ka taagan yahay, si kasto intuu u dhigay bay dhagaha ka raacaysaa markasta. Hadda marka biologia laysku haystaa iyo sun. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan caddaymo cadcad geeyo Geneva oo UN-ku aan u geeyo magaalada Geneva, aan idhaahdo toddobaadka soo socda caddeymahana hayaa. Wuxuu leeyahay marka waxaan hayaa haddana caddaymo kale oo ku saabsan dowladda Ukraine inay ka dalbatay shirkadda Turkiga ee Bayraktar diyaaradaha Bayraktar inay soo iibsanayso, oo weliba lagu soo daro qalab ah inay suntaas buufin karaan. U fiirsayaa diyaaradaha kulaha Ukraine. Ruush Turkigay ka dalbatay diyaarado oo cusub oo nooc cusub in loo soo sameeyo, oo kolleyba waxbaa loogu soo rakibayaa oo sunta buufinaya. Bayraktaray dalbatay in loogu soo rakibo, suntaasay noo isticmaali rabtaa. Aan idin tuso warbixintan. Waxaa qoraya Sky News, qeybtiisa Carabiga ayuu halkan buu ku qorayaa, waa ujeediin. Wuxuu leeyahay Ukraine waxay dalbanaysaa diyaaradaha droonka ee duuliya la-aanta ah ee Bayraktar si markaa ay u isticmaasho hubka biologyga ee sunta ah. Marka Ruush halkaasay hawshu ka mare, laakiin shaki badan baa jira. Khubarada qaar waxay leeyihiin odaga isagaa rabaa inuu suntan isticmaalo, laakiin baqdinuu qabaa, laftirkiisu waa baqayaa. Wuxuu is leeyahay nimankan Ukrainiyiinta ah cadaawad tii ugu xumayd ay Ruush u qabaan. Horta Ruush waddankoodu baabi'iyey, dalkooda inuu ka qaadanayo, uu gumaysanayo, gobolladii uu qabsaday buu dalka dadkii dhalasho siinayaa, baasaboor siinayaa. Annaga waddankan anaa iskale uu leeyahay, dhulkoodii u qaatay.
Adigoo ka waran hadda Etoobiya inta kusoo weerartay, gobolladii oo dhan kaa qaadatay, oo dadkii baasaboorro Etoobiyaan la siinaya, qofka dee muxuu dareemayaa markaas? Wax xanuun badan waay. Marka wuxuu leeyahay, marka haddaa suntaan iyo waxaan aa bilowdo, nimankan reer galbeedka hadhow waxay sun kugu soo siinayaan nimankan cadaawadda kuu qaba, waana kugu buufinayaan, waa laisku baaba'aya, waxay ka naxayaan male. Marka hadda caqligii marka waxaa leeyahay inuu isticmaalo iyo inuu Shineeskana marka wuxuu leeyahay, nimankan dee maxaa adiga u barbaryaysaa? Nimankan maa dhinac inta ka birti baasha ku buufis maalays. Marka Maraykanna waa laga baqayaa. Marka hadda dacwadaa lasii gudbinayaa laleeyahay Maraykanka wuxuu rabaa iyo Ukraine inay wadamadan Yurubta bari ah inay hubkaas u qaybiyaan biologiga. Ukraine waxay rabtaa diyaaradda Bayraktar ay soo iibsanayso in qalab loogu soo rakibo suntaas ee lagu buufiso. Marka la arki doono wixii soo kordha, barnaamijyadeen dambe ayaadan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, follow saar channelkeena Facebooka, sidoo kalena barnaamijka share garey, like saar, fariimahana noo soo qora fadlan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.